Sheeko naag nin magaalada ka raadinaysay laakiin nin wax ka fiican heshay waa sheeko soo jiidasho leh oo layaabka adduunka ah.
Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.
Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Naag sabool oo ku noolayd meel baadiye ah ayaa rabtay inay guursato nin lacag leh oo ku nool magaalo weyn oo camiran. Naagtii ayaa nin kaste ay waddada ku aragto ayaa dalbanaysay inuu magaalada u kaxeeyo. Nin kaste markuu hadalkeeda maqlo ayuu ka cararaa. Wuxuu isleeyahay, naagtan maxaa ku dhacay, ma waalan tahay? Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay nin dhalinyar ah, waxay ku tidhi, "Yarow, magaalada ayaan rabaa inaad ii kaxayso, ma ii wadi kartaa?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Waan ku wadi karaa, laakiinse yaa kuu degan magaalada?" Waxay tidhi, "Dad iima degana, laakiin waxaan rajaynayaa inaan nin meesha ka helo oo i guursado." Wiilkii wuxuu yidhi, "Waxaan garanayaa nin duq ah oo u baahan naag guriga uga shaqayso, ma kuu geynayaa?" Islaantii waxay tidhi, "Waan oggolahay ee ii geey." Wiilkii wuxuu soo kaxeeyey naagta, wuxuu keenay magaalada. Wuxuu u geeyey duqa uu sheegayey oo u baahnaa naag u shaqayso. Duqa wuxuu ahaa qof hanti leh, mana layad ilmo iyo familba. Naagtii waxay bilowday inay guriga ka shaqayso. Lacag fiican ayay heli jirtay. Wiilkii guriga keenayay ayaa mar walba u imaan jiray. Waxay ku dhahday, "Ma og tahay wax weyn inaad ii samaysay? Aniga magaalada waxaan ka raadinayay nin i guursado, laakiin hadda waxaan ka helay nin aabbahay oo kale, wax walbo i siinaya. Gurigan aan ku noolahay waa meel fiican. Hadda ma rabo nin inaan guursado, waayo nolol fiican ayaan haystaa." Odaygii ayaa xanuunsaday, kadib wuu dhintay. Wuxuu uga tagay naagta lacag badan, wuxuuna ku wareejiyey intuusan dhiminin guriga, waayo odayga famil ma lahayn. Naagtii waxay noqotay naag taajir ah oo lacag badan leh. Wiilkii ayay maalin u yeertay, waxay ku tidhi, "Adiga ayaa sabab u ahaa lacagtan aan helay. Waxaan rabaa inaan abaalkaaga gudo. Waxaan kaa codsanayaa inaad guursato gabar qurux badan, markaas halkan inaad soo degto. Waxaan kuu noqonayaa sida hooyadaada oo kale. Wax qarash ahna ha ka fikirin." Wiilkii wuxuu doontay gabadha uu magaalada ugu jeclaa. Aroos fiican ayaa loo dhigay. Naagtii ayuu la degay. Meeshii ayay iskula noolaadeen iyagoo wada faraxsan. Murtida waxay tahay, haddii aad wanaag samayso, wuu kuu soo laabanayaa wanaaggaaga. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.